Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee dalka Kenya oo la shaaciyey ayaa muujinaya in ardayda gobolka Waqooyi Bari Kenya ay natiijooyin wax ku oola ka soo hooyeen imtixaankaasi oo ka mid ah imtixaanaadka ugu muhiimsan ee laga qabto dalka Kenya. Iskuulka Alhuda Academy oo ka mid ah iskuullada hoose dhexe ee ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, oo ay ardayda wax ka barataa markii ugu horreysay sanadkii tegay ee 2015-kii u fadhiisteen imtixaanaadka qaran ee KCPE, ayaa aada uga dhex muuqda iskuullada ku yaala degmada Faafi, waxaana iskuulka Alhuda uu kaalinta labaad ka galay 40 iskuul oo ku yaala degmada Faafi, ismaamul goboleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maamulka sare, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta ay ubadkoodu dhigtaan iskuulka Alhuda oo la hadlayay TV-ga caalamiga ah ee SBC oo booqday iskuulka Alhuda ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan guulaha uu iskuulka Alhuda ka soo hooyay imtixaankii qaran ee dugsiyada dhexe ee dalka Kenya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamuud Cali. Waxaan ahay director iskuulka Huda Academy. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sanadkan imtixaankii aan sameynay oo ahaa imtixaanka fasalka sideedaad oo loo yaqaano KCPE. Sanadkii noogu horreysay uu ahaa aan sameyno imtixaankan asaga ah. Alxamdulilah, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan aan bixinay dartiisa waxaan helnay natiijana farxiso oo aad iyo aad aan ugu qanacnay. Dadaalkeenni awgiisana waxaan galnay kaalinta labaad ayaa waxaan ka galnay Fafi District.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Magacayga waxaa waaye Faysal Gedi, maamulaha iskuulka Huda Academy. Wax waliba meel buu kasoo bilowdaa, meelna uu ku daba dhammaadaa. Kolley muddo badan baan soo qaadanay, 8 sano oo la soo dhaafayay. 8-daas sano oo la soo dhaafayay waxaan soo galnay dagaal fara badan baan kusoo jirnay, waqti badan baan soo qaadanay. Waqtigii asagaha aan soo qaadanay iyo dhibaatadii aan soo maray, hadda waxaan moodaa mataqaanaa inaan guulsheedii aan joogno, inkastoo weli mataqaanaa meeshii aan filayay administration ahaan mataqaanaa aansan ku faraxsanayn, meesha aan filaynay, booska aan filaynay aansan joogin, laakiin weli mataqaanaa waan dareemaynaa markaan dib iskugu fiirinay dadaalkan kusoo jirnay iyo meesha aan joogno. Kolley waan faraxsannahay, laakiin meesha aan joognay ma aha, laakiin wax waliba wixii loo dadaalo waa la helaa. Marka saa darteed waan faraxaynaa, mataqaanaa maanta meel kale ayuu joogaa, waana filaynaa mataqaanaa inkastoo ay ahayd sanadkii noogu horreysay aan imtixaanka mataqaanaa sanadka sideedaadka aan la qabsan u ahay sanadka u koowaad, laakiinse sanadka dambe waxaan moodaa mataqaanaa inaan meel kale aan joogi doono ama boos kale aan joogi doono.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Faarax Maxamuud. Iskuulka Alhuda aad iyo aad baa, maxaan ku rahdaa, horta ugu faraxsannahay maanta kaalimaha uu galay iyo, maxaan ku rahaa, boondooyinka uu la yimid. Aad bay noo farax gelinaysaa haddaan nahay waalid. Arrintaasna waa arrin laga soo shaqeeyey oo macallimiinta ay ku dadaaleen oo waqti badan ay ku dhumiyeen, har iyo jiifna ay u diideen oo ilmaha tarbiyadoodii iyo nidaamkoodii iyo waxbarashadoodiina waqti badan ay ku dhumiyeen. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay waalidka, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bayna macallimiinta u mahadsan yihiin.
Magacayga oo la dhaho Ridwaan Cali Yuusuf. Waxaan dhigtaa iskuulka la dhaho Alhuda Academy, waana ku faraxsanahay inaan suubiyey KCPE sanadkii lasoo dhaafay. Natiijadan keenay iyo iskuulkeena siday u dadaaleen. Dadaalkaasna waxaa iskale macalimiinteena sharafta leh iyo waalideynteena.
Asalaamu calaykum. Magacay waa, my name is Cabdi Cumar Siidow. I learn this school, Al-Huda Academy, and we know that our school is its first time to do KCPE, which we heard that we achieve more and we are the top of the mountain. I thank my all.
Iskuullada hoose dhexe ee ku yaala xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa sannadihii dambe aada uga dhex muuqday imtixaanka qaran ee dalka Kenya, waxaana uu iskuulka Alhuda ka mid noqonayaa iskuullada kaalimaha hore kaga jira natiijooyinka dugsiyada dhexe ee sanadkii tegay ee 2015-kii. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab.